الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waxaynu wadnay siiradii asxaabta ridwaan ullaahi calayhim waadduruusa waalcibara min hadihi siira alcadira. Casharadii aynu ka faa'iidaysanayna weeye asxaabta kuwoodii ugu mudnaa ama ugu fadliga badnaa, maadaama Ilaahay uhi ku dayda ama jidkooda kuwii raacay, iyadoo taasi abuuraysa jacayl ay ummaddu jeclaato iyo kudayasho iyo xigmado badan oo lagala baxo dhaqankoodii, siiba dadka hormuudka ummadda u ah ama qiyaadada ku jira. Cumar ibnu Khadaab qayb ka mida siiradiisa khudbadda carabiga aynu ku soo tilmaannay, waxa uu ahaa sababta uu ku islaamay duco uu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, ama isaguba uu ku bushaaraystay. Wuxuu nebigu uhi: allaahuma aciza alislaama biaxabbi haadayni arajulayni ilayk. Ilaahow labadaa ninku, Ilaahay labadaa ninka aada jeceshay, axabkaasi ismu tafdiil laysa calaa baabi, labadaa ninka aada jeceshahay Ilaahay islaamka ku xooji. Waa Abujahal iyo Cumar ibnu Khadaab, maadaamay ahaan laba ninoo aqwiye ah oo xoog badan oo mujtamaca dhexdiisa miisaan ku leh. Kuu Ilaahay jecel yahay wuxuu noqday Cumar, kii kalena mid necab yahay buu noqdo, waa kii gaalnimo ku dhintay lagu dilay. Riwaayo kale oo iyaduna saxiixa waxay tilmaamaysaa: allaahuma aciza alislaama bicumara bni alkhadaab khaasa. Si gaaruu nebigu ugu duceeyo, Ilaahu islaamka Cumar ku xooji buui. Ilaahayna waa aqbalay subxaanah. Cumar ibnu Khadaab dadka kale marka ay hijroonayaan wuu isqarin jiray, way isqarin jireen, isagoo seeftiisa la baxay oo hanjabayuu hijrooday, cidina kama daba dhaqaajinin awoodda uu ku lahaa mujtamaca dhexdiisa. Axaadiid qaarkood aynu soo xusnay ayaa fadliga Cumar ka warramaya. Cid wax laga sheegi karo ama la caayi karo waa ka durugsan yahay Cumar ama uma dhowa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: waqti waqtiyada ka mida anigoo hurda ayaa waxaan is arkay anoo jannada ku jira. Waxaa lay tusiyey fooq weyn oo qaali ahoo jannada dhexdeeda ahoo ruux dumariina agtiisa fadhida ama ay ku agweysiisanayso. Fooqa ayaale baa la yidhi, oo waxaa fooqa ayaale baan su-aalay, waxaa laygu yihi Cumar baa leh. Markaa waxaan xusuustay Cumar khayradiisii ama hinaasihiisii, horay baan uga cararay, horay baan uga cararay, waan ka dhaqaajiyey macnaha. Fawallaytu mudbiran, tawbaan ka idhi buul si aanu iga hunaas. Abi Hureyra waa kii lahaa Cumar, Cumar baa ooyoo yidhi: Nebi Maxamedoo, maadigaan kugu hinaasi lahaa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay anigoo hurda ayaa manaam lay tusiyey, manaamka ambiyaduna waa xaq. Waxaan arkay dadkii oo qamiisye gashan, qofba meel uu taagan yahay, mid macnaha shaar bay gashayin, qof naasuhu u taagan yahay, qof meeshan dhexe. Cumar wuu jiidayey buu. Maxaad ku awishay baa nebiga lagu uhi, ama manaamka aad ku fasirtayoo? Cilmi baan ku fasiray buu. Riwaayooyinka qaarkoodna diin bay ku fasireen, diin baan ku fasiray, diintiisuna weynta. Waxaa kaluu nebigu kaga warramay fadligiisa Cumar, waa axaadiidtii saxiixayn ku sugnayd. Cumar ayuu nebigu ka warramay awooddiisa, markaasaa wuxuu yidhi: shaydaanku haddaad jid marto jid kaluu maraya, ma kaa hor iman karo. Shaydaanku jidka aad Cumar u marayso ma mari kara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid shanaadoo fadligiisa uu kaga warramaya rasuulku waxau ihi: ummadihii hore waxaa jiray muxadathuun aw mulhamuun, dad Ilaahay uu wax ku ilhaamiye uun. Ummaddan hadday ku jiraan waa Cumar buuli nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fadligiisa waxaa ka mid a xadiidka lixaad, hadduu nebi soo bixi lahaa dabaday Cumar ibnu Khadaab buu noqon lahaa.
Xadiidka toddobaad nebigu waxau uhi: ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbi. Sida waa saxiix. Ilaahay xaqa waxa uu yeelay Cumar qalbigiisa iyo qowlkiisa iyo axaadiid kaleba kuwaas ka mid yihiin. Cumar fadligiisa waxaa ka mida lahu muwaafaqaat, waxyaabo Ilaahay uu ku waafaqay ayaa jira. Ilaahay baa isaga ku waafaqay la odhan maayo Cumar baa Ilaahay ku waafaqay, liannahu muxdath, ila isagu waa makhluuq. Waxay culimmada qaarkood markay raacraaceen gaadhsiiyaan ilaa labaataneeyo waxyaabuhu Ilaahay iyadoon Ilaahay sooba dejin oonu ka warraminba ayaa Cumar uu yidhi arrinkaa iyo arrinkaa sidaasuu ku fiicanya, ma aan sidaa yeelo, Qur-aan baaba kusoo degay ama xadiid. Waxaa ka mid a maqaamu Ibraahim. Nebiga wuxuu yidhi halkaa uu istaagay Nebi Ibraahim meelaynu ku tukanno sunnaha inaynu ka dhiganno ayaa ku fiican, halkaa uu Nebi Ibraahim istaagay Kacbada agteeda. Aayaddii baaba Ilaahay uu soo dejiyey: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Waxaa ka mid a aayaadkan ku sugan suuratu Ataxriim bilowgeeda ee dumarka nebiga Ilaahay uu kula hadlayo markii ay nebiga masaariif ka dooneen ama ay wax ku adadkeeyeen: casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayran min kun. Aayaadkaas sidaa ay u hadlayaan Cumar baa ka hor iyaga ula hadlay, sidii unbaabay aayaad ku soo degeen. Usaara Beder baa ka mid ah nimankii maxaabiista ahaa ee dagaalkii Beder lagu qabqabtay. Cumar mowqifkiisu wuxuu kuwan aan wada layno. Canaan baa soo degtay laleeyahy maxaa u layn weydeen oo tii Cumar Ilaahay waafaqay. Mar kastoo aayaadka khamriga qayb ka midii ay soo degto intaa kuma joogeen Cumare, wuxuu lahaa: allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya, Ilaahu khamriga wax kale ka soo deji oo aanu ku caafimaadno, ilaa aayaadka ay soo degeen suuratulmaa'ida ku sugan. Ninkii Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray gaalka ahaa, markii uu dhintuu bakhtiyey, rasuulku wuxuu doonay sala allahu calayhi wasalam inuu ku tukado isagoo inankiisii qiimaha badnaa tixgelinaya. Cumar intuu qamiiska soo qabtay buu ihi: ma munaafiqayn ogeyn baad ku tukanaysaa, ha ku tukan. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Sidii uu Qur-aanku sheegay ayuunbuu Cumarna waafaqay. Cumar allaha ka raali noqdo karaamaad buu lahaa, sida awliyada Ilaahay ee adqiyadaha cabsida badaniba ay karaamaad u leeyihiin. Karaamaadkiisa waxaa saxiixa, qiso saxiixa ku sugan, iyadoo colkii muslimiintu uu maqan yahu dhulfa ku maqan yahay, Cumarna uu mimbarka taagan yahay, ayuu colkii tilmaamay. Ilaahay baa tusiyey colkii oo cadowgu dhabarjebinayo. Colka ninkii hogaaminayay buu u baaqayoo wuxuu uhi: yaa saariyata aljabal aljabal, war saariyow xagga dambe, xagga dambe, weerarku xagga dambu ka soo socdaaye, colka qayb iyo qayb xagga dambe ku ogow. Iyo Ilaahay baa maqashiiyey codkii Cumar ayaa la maqashiiyey mujaahidiintii, kadibna difaac bay dhigeen xaggii dambe oo buurtii bay dhabarka saareen, Ilaahayna guushii buu siiyey. Karaamaadkiisa waxaa ka mid a warqaddii uu u qoray webiga Niil. Waxaa loo soo sheegay Cumar markii uu Camru bnu Caas ka madax ahaa Masar in webigii Niil la odhanayay biyihii yareeyey ama gudhay. Warqadduu Cumar u qorayay badha saafkii halkaasi asxaabigaha u qorayay, tu yar buu raaciyey oo webiga uu raaciyey, ku rid buu ihi webiga. Webigaasi hadduu Ilaahay daraaddii u socdayna ha dhaqaajiyo, hadduu isagu iswadayna ha iska fadhiyo. Ilaahay waa socodsiiyey. Karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa sida Daariq ibnu Shihaab uu tilmaamayo, kaana Cumaru yacrifu alkadbata min alrajul, wuxuu yaqaanay qofku qofka beenta u sheegaya Ilaahay kelmadaha beentii hadalkiisa qofkaa ku jira Ilaahay baa ogeysiin jiray. Markaa qofku isagoo hadlaya markuu been ku dhex daro wuxuu idhaa taa inaga daah, taa ka daa buu odhan jiray Cumar. Sidaa daraaddeed ayaa ninka garaabo wuxuu ihi intii aan ku warramoo dhammi xaq bay ahayd ama run bay ahayd ilaa dhowrkii kelmadoodeed igu joojisay mooyaane. Siirada Cumar aad bay u layaab badnayd. Sidaa daraaddeed baa tusaalayaal aada u badan oo xigmad badani Ay ugu sugan tahay dadka mas-uuliyiinta iyo hormuudka. Cumar wuxuu odhan jiray: laa yaxilu licumara min maali illaahi ilaa xullatayni shitaa wasayf wamaa axuju bih. Cumar ugama bannaano maalkan muslimiinta uu madaxda ka yahay ilaa laba bedladood oo uu xidhunba uga bannaano xalaal uga ah, oo midna wakhtiga qabowga uu xidho, midna wakhtiga kulaylka. Maalkanna kama xajaye, waxaan leeyahay baan ka xajaya. Wamaa ana ilaa rajulu min almuslimiin, waxaanaan anigu ahay shaksi muslimiinta ka mida. Shaksigaa muslimiinta bulshadooda, bulshaweyntooda ka midii wuxuu helo ayuunbaan qayb u helayaa, wax igu gaari ma jiro. Dadka cumaasha ah ama madaxda gobollada markuu tilmaamayuu toosinayo wuxuu odhan jiray: laa tarkab faakhiran, walaa ta'kul naqiyan, walaa talbas raqiiqan, walaa tugliq ilbaaba duuna dawi alxaajaat. Ninkaa halkaa madaxdaan uga dhigayow, gaadiid qaaliya ha fuulin adoo ummadda madax u ah, raashin aada u qaaliyana ha cunin, dhar biliclana ha xidhanin, dadka muraadka kuulana albaabka ha ka soo xidhanin. Dhowrka arrimoodoo madaxdu ay ku ibtilaysan yihiin ayaa Cumar uu ka waanin jiray. Sidaan ahay ahaw buu odhan jiray. Corruptionka waxaa la yidhaha ama musuqa marka la doonayo in la daaweeyo, dadku siday u kala waaweyin unbay u daynayaan. Midka u weyni markuu daayo ilaa waashmaankaa daynaya, kuwa waaweyn isagoo buurbuuran hadday isticmaalaanna kuwa hooseeya laga kari maayo, waayo daliil buu hayaa, wuxuu leeyahy soo adiga adiguba wada, maxaad iigu diidaysaa aniga? Marka Cumar wuxuu leeyahy igu dayda oo sidaan ahay u noqda madaxdiinna gobollada, nin manfac ka raadsadaha yeelanina. Sanad baa jiray caamu ramaad la ydhaha, sanadkii dambas weyne, abaar aada u xun baa ummadda islaamka ku dhacday, dadkii iyo dunyadiiba way isla ceereen. Markaasaa wuxuu lahaa Cumar: lan ashbaca xataa yashbaca atfaalu lmuslimiin. Wuxuu cuni jiray in yaroo budeeno ah ama baalkeedii lahoo la ridqay iyo saliid yar buu isku cuni jiray. Wixii khudraddii iyo borotiinkii iyo wixii macmacaanaa uu iska daayey. Dabeedna wuxuu yidhi carruurta muslimiintu jeeray dheragto, anigu dhergi maayo buu. Inankiisii Caasim la odhan jiray baa maalin maalmaha ka mida wuxuu idhi: aabbo, waxaan doonayaa waxaa iyo waxaa inaan cuno. Inankii wuu jawaaba, wuxuu idhi: ma markaad wax doontaba miyaad cuntaa aabbo? Kafaa bilmar'i sarfan an ya'kula kulla mashtaha. Israaf iyo xadgudub qofka waxa ugu filan mar kastuu wax u hamuumo ama u gaajoodo ama jeclaysta inuu liqo uun. Waxaad doonaysa waa inaad dayn kartaa buui, nafta markaasaad ka adkaanaysa. Anas ibnu Maalik oo saaxiibkiiyabaa ka warramay dhaqankii Cumar. Waxa uu ihi: ra'aytu bayna katifay Cumar arbaca riqaaq, afar karmood ayaan siijeedka Cumar ku arkayay. Qamiiskiisa weyn wuu iska nadiifsanayaa, wuu iska caddaysanayaa, laakiin meeshuu ka dilaaco wuu iska karanayaa, tuuri maayo ee wuu iska karkaran jiray. Madaxweynihii muslimiinta isagoo ah oo intaasoo qaaradoodka madaxa. Waxay leeyihiin dadkii la saaxiibaa Cumar ibnu Khadaab: kaana fii wajhi Cumara, markay ka warramayeen taqwadiisii alla kacabsigiisa, khadaani aswadaani min albukaa. Wejiga Cumar laba liidimood baa ku yaalay oo indhaha hoostooda ah oo madmadow oo ilmadii ka dareeraysay ay madoobaysay markuu habeenkii cibaadaysanayo. Cumar ibnu Khadaab waxa uu leeyahay, Allaha ka raali noqdo: axabu nnaasi ilaya man rafaca ilaya cuyuubii. Anigu dadka muslimiintaa waxaan u jecelahay qofka ceebtayda ii soo sheega. Waar Cumarow, waxaa waad ku khaldantay, halkaa iyo halkaa waad qalloocisay, waar Cumarow toosi. Halka dadkeenna mas-uuliyiintii ay ka xanaaqaan ka waxuun ka sheega ee habeenkaa aanu seexanaynin, isagu waxa uu leeyahay ka aniga ceebtayda ii sheegunbaaba iigu fiicanba, leanna waan isasaxaya. Haddii kale ceebtaas haddii la idhaho wax waliba waa barwaaqo, waa badhaadhe, oo qaladaadkiisii qofka loo suubiyo, weligii ceebtaa u wadanaya, laakiin anigu waan saxayaa buu leeyahy. Maalin maalmaha ka mida Cumar ibnu Khadaab wuxuu isku raray oo uu qaaday, markay ka warramayaan siiradiisa layaabka badan, xamala qirba, qarbad weyn oo kii awrka dhinaca laga saari jiray abuu tunka saaray, markaasuu xamaalay madaxweynihii muslimiinta. Maxaa dhacay baa layidhi, dee rag kalaa qaadi lahaa ama gaadiid baynu saari lahayne, maxaa ku cadibay? Waxa uhi: inna nafsii acjabatnii fa aradtu an udillaha, naftaydii baa maalmahan yaro kibirtay.
Oon wax ka garan waayo inaan dulleeyaan doonaya, oon xamaal ka dhigo oon hoos u celiyo. Waxaa odhan jiray Cumar intii aanu dhimanin dhowr habeen ka hor, waxyaabuu ku tamaniyay waxaa ka mid ah: laa adacu araamila Ciraaq, inta aanan intaan inta haddii aan sii noolaada, buu odhan jiray, kama tegi doono dumarka ku nool Ciraaq goobii la xoreeyey iyagoo aqniye ah jeeraan ka dhinto. Waxaan ku dadaali doonaa, buu idhi, rag waaweyn iska daaya qoysaso, dumarka aan ragga lahayna Ciraaq ku nool dhulka fogfog inaan mid waliba wixii ay ku noolaan lahayd u qoro ee mushahar iyo arsaaqada. Waxaa la yaabkiisa ka mid ahaa ama injaazaadka iyo waxqabadkii ummadda islaamka uu ku soo kordhiyey horraysiyo dambaysaba, awaliyaad wax loo yaqaano culamaau taariikh ay ku tilmaamaan, waxyaabihii isagu ugu horreeyey. Waxaa ugu horreeyey awalu man sumiya amiiru lmu'miniin, amiirulmu'miniin cid ay muslimiintu ku magacaabaan isagaa ugu horreeyo, iyagaa u bixiyey cidda muslimiinta ee madaxda ka dhigatay. Awalu man kataba taariikh, taariikhdan islaamka ee hijriga ah nebigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii ummadda uu ku soo kordhiyey uu qoray bay ka mid ahay. Awalu man ittakhada beyt almaal, ciddii ugu horraysay baan muslimiinta u samaysa iyo qasnadda xisaabaadka leh isagu ahaa. Ninkii ugu horreeyey taraawiixdan ku ururiyey dadka si kala tagsanaantii iyo kala koykooyga ama ay uga tagaan ay u ururaan. Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey bahalka khamrigaa dadku markay yaro badiyeen 80 uga dhigay, iyadoo khulafadii kalena qaar ka midii ay ku raaceen. Wakhtigii nabiga 40 baa la garaaci jiray. Waxa uu ahaa man ittakhada addawaawiin aw iddiiwaan, nidaamkan registrationka la idhaahdo ama tasjiilaadka ee cilmi alidaara la xidhiidha, cilmiga maamulka, waxa laga soo helo, laga soo qaatay oo laga soo kordhiyey dowladii waaweynaa ee la xoreynayey. Marka xigmaddaa uu qaatay si loo xisaabiyo ummadaha shaqaalaha iyo mushaharkooda iyo nidaamka. Marka wixii xigmada gaalada aynu ka helay waa ka qaadanaynaa buuri, dadkiina uu ku tababaray. Wuxuu ahaa awalu man akhraja alyahuuda min jasiirati alcarab, ninkii ugu horreeye ka safeeyey jasiiradda Carabta, shibha aljasiira alcarabiya intan la yidhahdee maabka sida gaarkaa u muuqata, arrinuu nebigu ku tamaniyay bay ahayd. Ninkii ugu horreeye ka safeeyey buu ahaa nimanka Yahuudda ah. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaab liawali alxashri, awalu lxashri, aakhiru lxashri buu sameeyey markaa, oo halkaasuu ka safeeyey. Ninkii ugu horreeye xoreeyey buu ahaa thalith alxaramayn, Qudus ashariif, ee nimankii gaalada ahaa hayste ka xoreeyey. Bilaal oo ka eedaamay masaajidkii Beytullaahi alxaraamka iyo kii nebigana wuu u yeedho, wuxuu ihi: "Kaalay ku saddexee si aad taariikhda meel wanaagsan uga gasho." Inkastuu Bilaal markuu nebigu dhintay uu joojiyey adaanka, haddana wuxuu ihi: "Warkanna kaalay taariikhdiisa qaado." Uu ka adaamay. Wuxuu ninkii ugu horreeyey ee salabeeyey ama safeeyey labadii dowladood ee quwadihii waaweynaa bariga iyo galbeedka, Faris iyo Ruum iyo Africa, saddexdaba mamlakooyinkii iyo boqortooyooyinkii waaweynaa ee ka jiray, isagoo sidaa u dhaqmaya aynu soo tilmaannay quwaddaa iimaaniga dadkii ninkii ugu horreeye ku safeeyey buu ahaa. Masjidka nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu nebigu ku ogaa buu ahaa intii hore, isaga ayaa bineeyey oo dib u habeeyo, waasiciyey, wanawara, nuuradna wuu ku caddeeyey, uu ku dhalaaliyey. Intii muran dheeri ka dhacay kadib ummadda wuu ku qanciyey. Saa daraaddeed baa Cali ibnu Abi Aalib markuu arkay masjidkii sida u qurux badnaaday ayaa waxa uu yidhi: "Nawara allaahu qabra Cumar." Cumar qabrigiisa Allaha nuuro sidaa uu masjidka nebiga u nuuray. Maqaamu Ibraahim waxa uu ku dhajisnaan jiray gidaarka Kacbada, maadaamuu Nebi Ibraahim markii uu Kacbada dhisaya sakhaaladii uu isku taagay buu ahaa dhagaxaasi raadkiisii sii leh. Ninkii ugu horreeye ka soo fujiyey halkan iminka keenay ama saa usoo durkiyey buu ahaabaa laydhaa. Sababtuna waxay ahayd dadka dawaafaya ayaa ku turunturoon jiray ama uu dhibayay. Cumar marka aynu ku soo dhowaano sida ama wakhtigii la dilay, waxaa Cumar uu ahaa nin il dheer ama aqoon-yahan qaaliya buu ahaa. Wuxuu odhan jiray: "Nimanka gaalada ah ee addoommaha ah ha keenina Madiina, way cuqdadaysan yihiin oo mushkilad badan bay ka samayn karaan." Nin asxaabtii ka mid ah baa wuxuu keenay nin farsamo yaqaana Tooriyaha iyo balaayo baaskaa sameeya oo gaalada ka mid ah, ninkiibaa sabab u noqday Cumar ibnu Khadaab inuu dilo. Manaan baana Ilaahay uu kusii tusiyo. Xalay waxaan ku riyooday buuhi diigu gujinaya ama i cunaya. Cumar waxaa cajaa'ib le inuu ku ducaystay ashahaadata fii sabiili illaah waalmowta aw iddafna fii madiinati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waan shahiid noqdaa buuhi, la iguna aasaa magaalada rasuulkaaga oo Madiine ah. Dadka qaarkood oo laga yaabaa inay la yaabsanaayeen, laakiin labadiibaa waafajiyey. Isagoo xajka ka soo noqday muddo yaroo kooban kadib ayaa la dilay. Abulu'lu Almajuusi nin la odhan jiray ayaa dilay, calayhi lacnatullah. Qisadaa waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah Cumar markii toorida lagu dhuftay, dhaawacii uu ku dhinto aada u weynaa, meelo dhowra ahaa, salaadii kama cararin ama bannaankaa iskuma tuurine. Cabduraxmaan ibnu Cawf oo ku xigu aayar soo qabtay, fastakhlafa, marka halkiisii buu joojiye, wuxuu uhi salaada ummadda u wad, kalbigii ay cuneen. Taa macnaheedu waxa weeya qiimaha ay salaada ku lahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo khulafadii iyo ummaddii qiimaha badnayd ayay muujinaysaa. Xataa iyagoo geeri ku dhowaaday inuu oggolaan waayo inuu aayar iskaga dhaqaajiyo. Asxaabtuna way yeeli kareen inay qof ku bedelaan, laakiin isagaa istikhlaafkaa sameeyey. Markii loo sheegay ninka dilay ka uu yahay, waxau ihi: alxamdu lilaahi aladii lam yajcal maniyatii yada rajulin yaddaci lislaam. Ilaahay baa mahad leh dhiiggayga aan saarin nin islaam sheeganaya, ila fitna ka dhex qarxi lahayd. Marka badbaadada dadka muslimiinta ay badbaadeen baa u weynayd Cumar, naftiisa geeriyootay kumay weyneyn. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, markii uu arkay inuu sii dhimanaya wuxuu u yeedhay inankiisii, ummadda cid kale kalama hadal. Wuxuu uhi: Cabdilaahi oo aabba, wixii dayn laygu leeyay eeg oo iga bixi. Iyadoo taasina ay tilmaamayso qofka muslimkaa miisaanka uu la leeyahay dayntu iyo xuquuqda bani aadamka, iyo mana odhanin maalka muslimiinta ha laga bixiyo. Cumar ibnu Khadaab isagoo kaga imanaya albaabkii ku habboonaa, waxa uu jeclaystay inuu rasuulka la jaaro sala allahu calayhi wasalam, jacaylkii uu qabay daraaddii, siduu ifka ugula saaxiib ahaa inuu aakhirana ugula saaxiibo. Markaasaa wuxuu inankiisii Cumar Cabdilaahi buu diro, wuxuu uhi: Caaisho u tago, bal inay ii ogoshahay rasuulka agtiisa in laygu aaso gurigeediiya. Dabeetana waa tii Caaisha lahayd: halkaa anigaa isku wada in laygu aasee, Cumar waan isu dhaafinaya, ha lagu aaso. Cumar ibnu Khadaab wuu kari karaya inuu idhaahdo inankaygan Cabdulaahi nin mudan weeye, nebigu jeclaa, miisaanno leh, madaxtinimada muslimiinta ha loo dhiibo, nin mudanna wuu ahaa, mase yeelin. Laakiin waxa uu yidhi: arrinka waxaan arkayaa talada ummadda inay ku ururaan, ay u tashadaan, ay nin iyaga ka mida u dhiibaan intii jannada loogu bushaareeyey intii ka baaqiga ahayd, intaasi cid ha iska soo saaraan buui. Intaa uu nebigu ka dhintay isaga oo ka raalliya, madaxweynaha muslimiinta ha iska soo saaraan, inankayga Cabdilaahina wuu idin ag joogayaa, laakiin talada waxba kuma leh. Ta looga baahnaa dadka muslimiintaa taas ahayd. Inta mid waliba mid ama in adeerkii ama uu dhalay u barbaarinayo kusoo riixayo, Cumar ma yeelin taase, wuxuu ka dardaarmay inaan inankiisa loo dhiibin si aan u qalloocan talada muslimiintu. Cumar iyada oo uu sii sakaraadayo oo dadku sii tacsiyeynayaan ama tasliyeynayaan, kaana ya'muru alamra bilmacruufi wayanhaa cani ilmunkar, waxaa wanaagsanna dadku farayaa, xumaantana wuu u diidayaa, xanuunkiisu uma darna. Inan baa u soo galay dadkii tasliyeynaya tacsiyeynaya ka mid ah, markaasaa wax badanoo Cumar uu qabtay iyo wanaaggiisii buu sheegay iyo inuu iska sabro. Wuu dhaqaajiyey isagoo hayruufaya ama shullaha dhigay guntigaoo qonofyada hoose dhaafiyey. Wuxuu idhi: rudduu calaya alghulaam, war inanka ha laygu soo celiyey. Intuu hoosta ka eegay isagoo sakaraada, wuxuu idhi: adeer, guntiga kor u qaad oo marada ha jiidine kor u qaad. Wuu dardaarmay madaxweynaha muslimiinta ee lasoo saari doono, dardaaran uu siiyey ay ka mid ahayd qoyskiisa iyo waxaasi uma darna iyo wax isaga loo qabto iyo ehelkiisa. Laakiin wuxuu uhi: ninka khaliifaha ee muslimiinta madaxu noqon doona waxaan u dardaarmayaa ummadda kuwa ugu mudan, ansaar iyo muhaajiriin, dadkii islaamkan usoo kifaaxay, hanjiye, hareeraha qabtay, inuu arrinkooda ogaado ee Ilaahay daraaddii usoo qaxay, Ilaahay daraaddiina usoo dhoweeyey, alansaaru waalmuhaajiruun, inuu xaqooda garto oo uu hagaajiyo. Waxaa kaloon u dardaarmi lahaa buuli Ahlul amsaar, waddamada aynu xoraynay dadka deggan in islaamka si aanay uga didin lagu soo dhoweeyo, la dejiyo, diintana si fiican loo baro. Waxaa afraadaan u dardaarmayaa dadka magantiiyo martida inoo ahee gaalada ah inuu dimaddaa iyo magantaa ilaaliyo oo aanu kalifin wixii ay xaqu leeyihiinna uu siiyo. Dardaaranadiisu aad bay u badnaayeen, kuwa ayaa ka mid ahaa, intabana wax badan bay ka faa'iidaysan karaan dadka qiyaadada ummadda u ah iyo hormuudka ummadda. Radia allaahu canhu wa radiya can asaxaabati jamiican. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.